Maxaa nagu kalifaa Allahaas inta ka cararno, aan diidno amarkiisii iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii, aan meel kale wax ka raadsano?
Markuu geerida dhinto, waa dhintay oo bes halkaasi ku egtahay maahane, waxaa lagu weydiinayaa intaad adduunka joogtay sidaa u dhaqmi jirtay, sidaa u noolayd, xisaabtaasaa kaa dambaysa.
Inuu isweydiiyo, warkaalay, jaanibkan aniga xisaabta iguma jirin, dhimashadan geeridan waan garanayay, oo qofku markuu dhinto god la gelina, aragtidiisiina ay u dambayso godka markii la geliyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii kulanka Jimcaha ee aan uga hadlaynay xaqiiqada ilaahnimada, sida Qur'aanku u soo bandhigo iyo halka uu ka bandhigo. Waxaan ku dhex jirnay Qur'aanku sida uu xaqiiqadaas uga soo bandhigahayo geerida, geerida oo ah dhacdo aada iyo aada u weyn una xanuun badan, isbeddel aan soo noqosho lahaynna ay ka dambayso. Xalaqada waxaa igala qeyb galahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys, Ustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Soo dhowaada dhammaantiin. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cusmaan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bani aadamka waxaa lagu yaqaanaa wixii khatar ah inuu ka cararo, weliba khatartaasi sidii u kala daran tahay ka cararka uu khatartaas kaga cararayo, iska ilaalinayo, way sii darnaanay. Waxaa la og yahay khatarta ugu weyn oo runtii hadduu ka carari karo uu ka carari lahaa waa dhimashada, sababtoo ah khataraha kaloo dhan waa khatara noloshiisa qeyba ka mid e taabanaya, laakiin khatarta mowdka oo noloshii oo dhanba kulligeed laga qaadaya uu noqonayo cad meeshaas god lagu tuuray, haddii fursad un uu heli karo khatartaas meel uu ugu cararo waa ka carari lahaa. Waa tan Alle uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ilaa caalimi algaybi washahaadati fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Meydkaas aad ka wada cararaysiin, qof meyd jecel ma jiro. Dadka intay ka daawo qaadan karo, takhtar raadi karo, wax asbaabta uu la imaan karo, meeshaas waa dilaa ka soo socda haddii la yidhaha ka carari karo, waa ka cararaya. Laakiin mowdkaas aad ka cararaysiin, Alla wuxuu yiri waa idiin haleelaya. Haddii inta laiska dhinto markaas nafta kaa baxday, wax ka dambeeya xisaab aysan jiri lahayn, waxbay ahaa lahayd. Laakiin Alla aayadda inta dambe wuxuu ku yiri Allah lidiin soo celinayaa, wuxuuna idinka waramayaa Alla wixii aad samay jirteen. Qof waliba noloshaas maalintuu qaangaaray ilaa inta uu ka dhimanayo, shay kasta oo ama ku hadlay ama uu sameeyey ama uu ku fikiray ayaa la soo hordhigaa oo lagu xisaaba. Waa marka khatar nolosha lagaa qaadaya kalima ay ka khatarsan tahay maxaa ka dambeeya noloshaas ka bacdi iyo xisaabta ka dambeysa intee bay la eg tahay. Bani aadamka marka maadaama uu og yahay khatartaasi, waxa weeye asbaabo kasta ayuu la yimaadaa. Alla wuxuu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikum lmowtu walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastood adduunka joogtaan, daaraha ugu shub adag haddii xataa aad ku dhex jirtaan, waxa weeye waa un idiin meydka waa idiin helaya. Haddaba marka maadaama ay saas tahay, maxaa lagu kala duwan yahay meydkaasi? Qofkii u diyaar galooba oo waxa ka dambeeya meydka wax alla wixii uu ku raaxaysa lahaa ka shaqeeyane, abaalgud wuxuu leeyahay. Iska dhaaf meydka bacdi inuu raaxo u baxee, adduunka inta uu joogo in Allo nolol uu ku nooleeyo karaamo iyo cizi iyo sharafka bani aadamka u qalanta ah. Alla waatan uu leeyahay: man yacmal min asaalixaati min dakarin aw unthaa wahuwa mu'minu falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ninkii mu'min noqdo, iimaan saxa laga helo oo caqiide saxa laga helo oo shirki ka beri ah oo camal saalixana sameeya, Alla ballan wuxuu u qaaday nolol deganaan, kalsooni, iimaan, qanaaca, raaxa leh Inuu ku noolaado ay aakharane camalkii uu sameeyey kuwii ugu fiicnaay loo lagu abaalmariyo, oo ma aha camalkii fiicnaa fiicnidii keliya ma kan ugu sii wanaagsan camalkiisa in lagu abaalmariyo ayaa Ilaahay ballan u qaaday. Haddayse dhici weyso oo iimaankaas iyo camalkaas saalixoo alla looga dambaynayo uu noloshii ku noolaa waayo, tan kale Allah sheegay: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofkii Ilaahay ka jeesta sharcigiisii, dhaqankiisii u dejiyey adduunka, nidaamkiisii, akhlaaqdiisii, caqiidadiisii, cibaadadiisii loogu talagalay ka leexdo, noloshana nolol ciriiri ah, qaniga ugu weyn hadduu ahaado ama boqorka ugu sarreeya hadduu noqdo, cabsi iyo walwal iyo walbahaar iyo noloshii oo dhan oo kadeed uu ku jiro ayuu Alla ku noolaynaya. Aakharane asoo indhala oo khatar kasta lagu tuuraya oon lagala tashanaynin ayuu imaanaya. Haddaba marka haddiiba saas arrintii ay tahay, umaan adduunkana doorana midaan cizi iyo sharaf iyo ammaan iyo raaxo ku noolaanayno iyo iimaan iyo qanaaca, aakharana aan jannadaa ku helayno, maxaa nagu kalifaa Allahaas inta ka cararno, aan diidno amarkiisii iyo sharcigiisii iyo nidaamkiisii, aan meel kale wax ka raadsano?
Baaraka Allah fiik, Ustaad Maxamed.
Sida walaal Doctor Cusmaan uu soo sheegayba, runtii geeridaas khatartaah oo bini aadamku isleeyahay aad ka baxsatid oo uusan ka baxsan karin, Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Asagaa maamulaya, asagaa bini aadamkii ku muquuninaya oo ku khasbinaya in naftooda laga qaado. Ilaahay malaa'ig buu u xil saartay oo waqtigii Ilaahay uu xadiday inay nafta ka soo qabtaan ay ka soo qaadayaan. Ilaahay isagoo arrintaa nooga hadlaya wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wahuwa alqaahiru fowqa cibaadih wayursilu calaykum xafada xataa idaa jaa axadakum almowtu tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka addoommada khasba weeye, waa qaahir weeye. Qahara cibaadahu bilmowt, addoommada wuxuu ku khasbay geeri aan cid ka baaqsan karta iyo cid ka diidi karta iyo cid ka hor imaan karta midna aysan jirin. Bani aadamka dhan waa u siman yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku muquuniyo geeridaas. Rusushaasaa u imaanaysa oo nafta ka qabanaysa oo waqtigii Ilahay u xadiday aan kana hormarayn kana dimarayna, wax xadgudubana aan samaynayn. Marka malaa'igtu nafta ay ka qabato marka addoonkaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa loo celinaya, meel kale aadmay. Uma rudduu ila Allahi mawlaahum alxaq alaa lahu alxukmu wa huwa asracu alxaasibiin. Ilaahaygii mawlaha u ahaa oo abuurtay oo awalba adduunka keenay oo u keenay inuu addoon u noqdo, Allahaasaa loo celinaya subxaanahu wa tacaala. Waa laguu celinayaa keliya halkaasay ku dhammaatayna ma ahane, waa lagu xisaabinayaa. Adduunka wixii aad ku haysay baa Ilaahay kugu xisaabinaya subxana wa taala. Maxaa yeele adduunkan Ilaahay qorshihiisa iyo maamulkiisa aad ku timid, waxaa laguu keenay inaad Ilaahay addoon u noqoto, asaga inaad caabuddo, asaga inaad ka dambayso, kitaabkii iyo manhajkii uu kuu soo dejiyeyna aad nolosha intaa adduunka joogtana aad ku maamusho ood ku dhaqanto oo ku noolaato. Xisaabta marka la leeyahay Ilahay waa asracu alxaasibiin oo Ilahay uu ku xisaabinaya, waxaa weeye maxaa adduunka haysay baa lagu leeyahay. Sida Ilaahay baa aayad kale uu ku lahaa subxaana wa tacaala: qaala akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilman am maadaa kuntum tacmaluun. War maxaad hayseen baa laleeyahay, waa idinka Ilaahay aayadihiisii beeniyey eh, idinkoon weliba aqoon aad ku koobteen iyo waxay ku saabsan tahay waxay tahay idinkoon haynin baa iska beeniseen, war maxaad hayseen baa aakhire lagu leeyahay. Adduunka intaad joogtay wixii aan kuugu talagalay iyo qorshihii aan kuugu talagalay maxaad kaga camal fashay, maxaa ka hirgelisay, maxaa kaga dhaqantay? Xisaabtaasaa marka bini aadamka u dambayso oo markuu geerida dhinto waa dhintay oo bes halkaasi ku egtahay maahane, waxaa lagu weydiinayaa intaad adduunka joogtay sidaa u dhaqmi jirtay, sidaa u noolayd, xisaabtaasaa kaa dambayso. Qof walba marka intuu adduunka joogo inuu qorshaha ku darsado, ku xisaabtamo, halkaasaa kaa dambaysee. Ilaahay addoonnimadiisa xaqiiji oo liibaantaadii sacaadadaadana Ilaahay uu kuu ballan qaaday subxaanahu wa tacaala.
Baaraka Allah fiik, Doctor Cabdiraxmaan.
Geeridaas xanuunka badan oo walaaluhu ka soo hadleen, aayatiinka ka dambeeya ay ka soo hadleen, aad iyo aad ba xanuunka badan ku imaanaysa dadkii iyagoo nool, iyagoo hadlaya, iyagoo doodaya, iyagoo wax cabaya, iyagoo wax cunaya, iyagoo isu haysta inay nool yihiin wayaan dhinsanay, geri ku imaanaysa. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa uu meelo badan uga hadlay.
Ay ka mid tahay inuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Geerida hadda laga soo hadlay, walaalahay ka soo hadleen, waa geeri Alla ku keenahayo dadka, isagoo uu ku qaxrayo, isagoo uu wato systemkeeda, maamulkeedana uu wato Alle subxaana wa tacaala. Geeridan ka xanuunka badan oo qofka isu haysta isagoo nool oo hadlayo, wax cabayo, wax cunaya ku imaanaysa, waa geeri asagoo gacantiisa uu isku dilay, isagoo isu keenay. Waxa dilayaana ay yihiin wixii uu galay oo cisyaana oo Alla subxaanahu wa tacaala, yacni shirkiyaada iyo kufri ayaa dilay. Geeridaas iyada ah dhulka qabri uma aha oo dhulka kuma jiro, laakiin jaanibka maxaa dhinsan? Ila ninkan waa socdaa, hadalkiisa la maqlaya, dagaal buu ku jiraa, ficilkiisiyaa la arkaya. Maxaa dhinsan? Maxaase nool? Ajashii kaxayn lahayd oo qabri gelin lahayd weli uma imaano, ajalkiisiiyaa wali dhiman. Laakiin jaanib kaloo bini aadamku uu ka kooban yahay oo ay ka mid tahay jaanibkii ruuxiga ahaa, macnawiga ahaa, oo xambaarsanaa qofkan insaaninimadiisii, aragtidiisii xambaarsanaa, inuu wax fahmo xambaarsanaa, khiyaarkiisa wuxuu ku dooran lahaa oo ku qaadan lahaa oo khiyaarkiisa u adeegsan lahaa, jaanibkii xambaarsanaa, jaanibkaas ayaa dhinsan. Waxaa dilayna waa shirki. Shirkiga dilana jawaanibtii uu ka imaanayay jaanib kamida ama kullaha ayuu ka yimi. Shirkigaas ama ha ahaado shirki ka imaanaya jaanibka ictiqaadiga ah oo qofku uu ictiqaadiyo cidaan Alla ahayn, yani waxa uluuhiye inay leeyihiin, inuu sidaa u rumeeyo, inuu u gudbiyo shacaa'irtii cibaadaadka ahayd oo Alla iska lahaa keligii, oo in loo gudbiyo ay ahayd oo xaqiisa ahayd, uu u gudbiyo wax kale oo Ilaah ka dhigtay. Ama Alla subxaanahu wa tacaala waxyaalihii gaarka u lahaa oo ahayd yani inuu maamulka khalqigu ku nool yihiin, bini aadamka ku nool yihiin, tashriicaadka hogaaminaysa noloshiisa hagaysa, inuu Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisii looga dambeeyo, loo hoggaansamo. Haddii kaleo jaho kale lala aadana shirka uu imaanayo. Jaanib kasta jaanibku ka imaanaha ka yimaado, shirkiga ka imaanaya jawaanibtaa ama shirkiyaadka ka imaanaya dhinacyadaas weeye waxaa dilahaya bini aadamka, insaannimadiisii dilahaya, caqligiisii dilahaya, idraagiisii iyo fahamkiisii dilahaya, insaaniyadiisii meel ku ogaanaya. Sidaas darteed yacni waxa weeye waxyaalaha aada iyo aad ay tahay bini aadamku inuu fiiriyo, inuu isweydiiyo: warkaalay, jaanibkan aniga xisaabta iguma jirin, dhimashadan geeridan waan garanayay oo qofku markuu dhinto god la gelina, aragtidiisiina ay u dambayso godka markii la geliyo. Laakiin adoo jooga oo lagu arkaayo oo dhulkii ku socda oo hadlaya, dhimashadan la sheegayo Qur'aanku ka hadlayo, meelo badan uga hadlay, war xaggee baad ka joogtaa amaad dhinsan tahay? Shirkiyaadka iyo waxyaalaha dilaya insaankii dilaya, nafs insaannimadiisii dilaya, xaggee baad ka joogtaa? Ma kasaafi baad ka tahay mise waa ku dhex jirtaa? Inuu qofku xisaabtamo oo Alla subxaanahu wa tacaala oo u noqdo. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa, warnimayow, intaad nooshihiin waxyaalahan geerida ah oo dhinacaas ku saabsan Oo dilaya qofka insaannimadiisii. Inuu qof walba iska fiiriyo shirkiyaadkaas, inuu saafi ka noqdo, Allah subxaana watacaala oo uluuhiyadii keliga uu siiyo, u siiyo jawaaninteedoo dhan uu ka bixiyo, haddii ay tahay ictiqaad, haddii ay tahay cibaadaad, shacaa'ir loo gudbiyo Alla subxaana watacaala keliga u gudbiyo, haddii ay tahay hoggaansankii sharciga Alle subxaana watacaala oo u hoggaansamayey, inuu Alle intaa Ilaahay siiyo ugana dambeeyo.
Baaraka Allah fiikum. Yani runtii waxa weeye arrintani Qur'aanku sababta uu u dul istaagahayo waa saa hadda loo sheegayoo wax laga baxsan kara maaha. Waqtigeeda lama oga, meeshaad ku dhimanaysa ma ogid, goorkaad dhimanaysana ma ogid, waxaad sababsan doontana ma ogid. Maadaama marka ay saacad walbana dul saaran tahay, Qur'aanku Allihii dadkan abuurtay baa soo dejiyey, wuxuuna ugu talagalay inay ku baraarugaan oo ay arrintaa la noolaadaan. Haddii kale in badan buu Qur'aanku tilmaamay marka laysu yimaado inuu qofku shallayto iyo halay celiyo iyo hala ii kaadiyo inuu la yimaado, taasoo aan marna aan dhacaynin. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii xaqa laga guuro adduunyadan dadku ay ku kadsoomeen, ee sida Doctor Cabdiraxmaan uu sheegahayo, qofku isagoo dhinsan uu ismoodahay inuu nool yahay, markay waagu ku baryayay wixii shalay ay dafireen ay arkaan oo ay argagaxaan, ayaa Alla wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Markaasuu Ilaahay leeyahay: fatacaala Allahu almaliku alxaq. Yacni Allah ilaahnimadiisu way ka sarreysaa in waxaana iska noqdaan cabath. Waa waxa dadku hadda waxay doonaan isaga samaynhayaan oyna xisaab ugu jirin, waa lagaa dambeeyaa iyo waa lagu weydiinhayaa. Haddaba waxaa weeye walaalayaal, qof walbaba sida Doctor Cabdiraxmaan kusoo gabagabeeyey inuu hadda isxisaabiyay u baahan taha. Ma qof noloshii bini aadanka Alla ugu talagalay nool baa taha, mase waxaa tahay meyd socda oo ismoodahay inuu nool yahay haddana aan noolayn, oo hadhow geeridii marka dhabta ahaydna ay kugu timaado? Taan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.